Waa noocaa dadku wax qaata iyo waxaan qaadanaynba way leeyihiin. Idan nebigu markii uu amba baxay wuxuu qaatay xabad muxuu ahaa furina ama xabad muxuu ahaa beellaxoox baan idhaahday alrakiif. Waxa uu isaguna diyaarsaday ninkii kale laba midh, saddex xabay haysteen oo ku filan. Innaga kuwiina waxaynu naqaano kale maahayne baalaha rakiifka la yidhaahdo waynu aragnay dadka barhkood baalahay samaysanayaan laxooxda loo yaqaano. Waxa weeyaan muxuu ahaa miiskaa barhkii ayaa lagu sameeyaa xabad muxuu ahaa laxooxa. Intay leegtahay saddex jeer ama afar goor bay kugu filaanaysaa xabadda keliya. Dabeedna taasoo kale ay qaateen ama isna labadii midh buu qaatay. Markuu arkay nebigu inaanu laba sidanin ee xabad uu sito ayaa munaafiqii wuxuu ka fikiray, ma labadaada midh baydun wada cuni ninkan muxuu ahaa aad israacaysaan muxuu ahaa Ciise? Dee adigu xabadaada intuu meelahan kale aduu gaar u cun, xabadaada gaar lahaa, adna xabad iyo xabad, adna xabatus, isna xabad.